Wasiirada wasaaradda maaliyadda iyo gaadiidka iyo horumarinta jidadka ay weheliyaan agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale maarayaha dekeda Berbera ayaa maanta soo kormeeray dhismaha dekeda cusub ee haatan laga wado meel dhow dekeda magaalada Berbera, islamarkaasina soo indhaindheeyey dhowr iyo 20 konteyner oo ku jiraan qalab loogu talagalay in lagu dhiso wadada Ceerigaabo iyo isku xidha gobolada kale ee dalka birishadeeda ama meelaha buundooyinka. Hadallo halkaasi ay kasoo jeediyeen maarayaha dekeda Berbera iyo xubnahaasi wasiiradu ayuu ugu horey maarayuhu ka warbixiyey dekeda iyo howlaheedu sida ay yihiin.
Wafdigan ka soo kicitimay caasimadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka maaliyadda, wasiirka gaadiidka, agaasimaha guud waxbarashada iyo madaxda kale hay-adda waddooyinka ka socotaba, aad baan idinku soo dhoweynaya dekadda weyn ee magaalada Berbera. Run ahaantii, sacaadata wasiir, agabkan faraha badan leh ee aad u keentay sidii waddada looga celin lahaa dooxyada oo dhib badan ku haya dalkeenna, runtii aad baanu kugu boorinaynaa. Maamulka deked ahaan waxaannu kuu ballan qaadaynaa konteenarada dambe ee imanaya sida ugu dhaqsaha badan inaannu idinku shaqayno, waayo mashaariicda dalku u baahan yahay waa muhiim inaan priority-ga siina. Ka deked ahaanna waan kuu ballan qaadaynaa 20-ka konteynar inta ka badana hadhayna, insha Allah sida ugu dhaqsaha badan inaannu kuula shaqayno oo aan u soo saarno ayaannu kuu ballan qaadaynaa.
Sidoo kale wasiirada ayaa ka warramay qalabkaasi ay ugu talagaleen jidadka in lagu dhiso.
Wasiir, hawshan aynu iminka u joogna waxa weeyaan waxa loo yaqaano culvert metal, amba af Soomaali haddaan ku sheego waxa weeyaan waa biyo mareennada loogu talagalay mashruuca waddada Ceergaabo, si aynu sanadkan 2020-ka loo dhammaystiri lahaa waddada Ceergaabo Burco. Runtii waxay u baahnayd amba dhibaatadii ugu weyn ee ka taagnayd waxay ahayd xagga biyomareennada, aan waxba laga qabanin marka laga tago saddex meelood oo laga dhisay sabad. Marka muhiimadday leedahay waxay wasaarad ahaan aanu garanay inaannu la dalbo qalabkan oo laga keenayo dalka South Africa. Waa 17 konteynar. Lacagtay nagaga baxaysa waa $928,000. Waxaana imika inoo yimid batchkii ugu horreeyey, labada konteynar, afarna dhaqsay noogu imanayaan. Qorshaha guud ee la doonaya in laga dhiso waddadaas waxa weeye 163 biyo mareen bay yeelanaysaa, sababta waddadaas waxay ka dheer tahay laban laab waddada Hargeysiya Berbera ayay ka dheer tahay. Hargeysiya Berbera waxaa ku jira 58, laakiin halkaas waxay u baahatay, maadaama masaafadu dheer tahay, dhulkaasina dhul flat uu yahay, 163 culvert bay u baahantay amba biyo mareenno.
Horta marka ugu horreysa farxad iyo sharaf bay nootay inaanu munaasabaddan kala soo qayb gallo wasiirka. Anuu maalinaan fogeyn, maalin dhoweyd waxaan tegey Ceel Afweyn. Waxaan soo arkay shaqada runtii ballaadhan ee qiimaha leh ee wasaaraddu qabatay sanadkiina soo dhaafay, waana ku bogaadinaya. Waxaan kaloo soo arkay baahida loo qabo birahan. Birahanu laba shay bay muhiim u yihiin. Mar waxay dhowrayaan oo dhaqaalaynayaan waddada oo dee biyuhu inaga qaadi lahaayeen, marna waxay naga yarayaan shilalka, oo haddii Irish bridge laga sameeyo la sibdhiyown, gaadhigu isagoo xawaari dheer ku socdo ayuu soo gelayaa, dabeedna had iyo jeer shilalku halkaas bay ka abuurmaan. Marka labadaa shayba oo ka dawow.
Qalabkan ayaa la sheegay inuu wax weyn ka tari doono ama uu gabagabayn doono howlaha wadooyinka isku xidha Ceerigaabo iyo gobolada kale ee dalka, iyo sidoo kalena kan isku xidha magaalada Berbera iyo Hargeysa ee dhismaheeda la wado. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.